Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa sabti, waa 6dii bishii tobnaad 2018. Waa Heathrow Airport. Waa soo dhoweynta iyo soo gelbinta guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna murashaxa xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan jamaahiirtii xisbiga Waddani oo ka yimid dhammaan gobollada oo dalku ka kooban yahay UK. Mudane guddoomiye, halkan waxaa diyaar u ah cutubyo ka tirsan xisbiga Waddani oo diyaar u ah salaantaada iyo soo dhoweyntaada. Runtii dadkan waxay ka yimaadeen gobollada Sheffield, Bristol, Birmingham, Slough, Milton Keynes iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay magaalada London, iyagoo halkan u yimid inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha maanta oo ay runtii farxad u tahay inuu halkan guddoomiye ugu yimaado. Waxaan ku soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga Waddani dalka UK su kelmadda soo dhoweynta ku yidhaahdo Maxamed Cali Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiye, ku soo dhowow London, UK. Waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan guddoomiyihii xisbiga Waddani UK, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta aanu ku soo dhoweynay Heathrow Airport, isagoo ka yimid dalkii hooyo oo muddana la joogi doona UK insha Allah haddii Eebba idmo. Halkan waxaa jooga gudoomiye, dadkii mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii xisbiga in badan oo ka mid ah, oo sidaa Maxamed sheegay ka kala yimi meelo fara badan oo ka mid ah waddanka UK. Muhiimadda ugu weyn intaasun bay ahayd soo dhoweynta. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii farxad weyn bay ii tahay markii ugu horreysay doorashada kadib madaxtooyada inaan imaado dalka Ingiriiska, caasimadda London. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jamaahiirta iyo cutubyada xisbiga Waddani
Maasha Allah, Allah cisaga, Allah cisaga.
ee ka kala yimid gobollada. Waxay ka turjumaysaa taasi, calaamadna u tahay, fariinna u tahay shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani ay ka go'an tahay inuu hoggaanka dalka qabto.
Maasha Allah.
Wixii warbixin ah fadhiyada dambe ku kala qaadan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan reer Waddani, mas-uuliyiinta iyo taageerayaashaba, dhammaan gobollada iyo laamaha intaba waanu mahadnaqayaa, iyo dhammaan guddiyadiisa xisbiga, kuwa Yurub iyo kuwa dalka Ingiriiskaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, hablo iyo wiilalba. Odayaal idinkuma jiraan baan u malaynaya. Salaam calaykum.
Waa tahay guddoomiye, magacaygu waa Cadnaan Cabdi Saxardiid. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo safarkaaga muxuu daaran yahay?
Safarkaygu waa safar shaqo oo ku saabsan howlaha xisbiga iyada tegey.
Waa tahay, tan iyo intii doorashada laga soo laabtay mucaaradad badan oo adag laydinkama dareemaya. Maxay idinla tahay inaad xisbiga ama aad ku dardargelisaan ama mucaaradad adag aad la timaadaan?
Aduunbay malaasaa kula tahay. Xisbigu markaan imika malin dhawid xisaabinay 200 jeer buu hadlay intii ka dambeysay doorashada. Marka taasi waxay ka turjumaysaa inuu fidiyo dareenka shacabka.
Guddoomiye, hal su'aal. Waxaan ka mid ahaa anigu saxafiyiintii waddanka, waxaana ku suganahay iminka muddo 7 cashaa. Maxaa doorashadii la gelayay soo socotay fooda nagu soo haysay, waxaa xisbiga Kulmiye ay dhal adinku aad qaadacdeen komishankii doorashada qabanayey, xisbiga Ucidna arrintaa uu idinku raacay, inkastoo Kulmiye uu hadlay oo doorashada isagu diiday oo ay u yidhi bila sharaf bay mudan yihiin qolada komishinku. Maxaad idinku aad ka qabtaan arrinkaa? Go'aan ma ka gaadheen weli? Maxaase idinka qorshaysaa?
Waxaa laga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka oo ka mid yahay commissionku. Dee waa ka warqabteen oo xisaabtu way hadleen, labada xisbi mucaaradkiina waa hadlay, Kulmiyana wuu hadlay oo markhaati furay. Kulmiya wuu handaraabay doorashooyinkii. Marka uu furana diyaar baanu nahay inaan ka qayb qaadano.